Waxaan idinkala soo hadlayaa Isbitaal Digfeer ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkan oo lagu dabiibayo qaar ka mid ah dhaawacyadii ku soo dhaawacmay qaraxii ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan halkan kula kulanay guddiga gurmadka qaran ee loo magacaabay masiibadii xeebta Liido ka dhacday, iyagoo oo markaas sheegay dhaawacyadii halkan ku haray in maanta ay guddoonsiiyeen min $1000. Waxay sheegeen in 36 bukaan oo dhaawacyo daran qaba ay halkani ku sugan yihiin, islamarkaana maanta ay guddoonsiiyeen min $1000. Bashiir Axmed Salaad oo guddiga ka mida ayaa warbaahinta ugu warbixiyey.
Annagoo ah guddiga gurmad qaran oo qaabilsanaa in loo gurmado, la taakuleeyo dadkii ku dhintay ama ku dhaawacmay oo dhibku uu ka soo gaaray qaraxii wuxuushiga ahaa oo ka dhacay xeebta Liido. Waxaan caddaynaynaa in intaas shaqadu ay socotay oo dadka tirakoob iyo ka warqab iyo kormeer lagu jiray, dadkana maaragtay taakulo hordhaca loo fidiyey. Taakuladaasoo ah dadka dhaawaca ahaa in 36 qof qofkiiba $1000 oo taakulo ah la gaarsiiyey, oo kala jooga isbitaallada maarata taakuleynayey, isbitaalka Caarudegaan oo hadda maanta aan soo booqanay iyo isbitaalka Madiina iyo kuwa kaleba. Dadkaas lacagta la gaarsiiyey waa lacagta taakuleynta ahayd oo horudhaca weeyaan. Dadka laga dhintana insha Allahu tacala ayagana waxbaa la gaarsiin doonaa. Hadda xogtii baa la aruurinayaa siday wax u dhaceen iyo dadka laga dhintay iyo xataa dad xataa la la'yahay baa la sheegaya ilaa hadda. Marka dhowr shaqaa la isku wadaa, ay ka mid tahay in xogtii la aruuriyo oo sida wax u dhaceen iyo dadka tirakoob u dambeeya lasoo saaro haddii la yidhaaho, dadkan lala gaaro taakulo, lala gaaro oo la kaalmeeyo insha Allahu tacaala, oo laga warqabo, maarata la kormeero. Saasoo kale waxaa socota gurmadkii iyo qaaran aruurintii oo dowladdeenu ay maarata qayb ka tahay, saas kale shacabka Soomaaliyeed uu qayb ka yahay. Marka meeshaan anagoo ka maarata ka faa'idaystay fursaddan, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo, gaar ahaan dadka qurba joogta oo looga bartay inay maarata soo gurmadaan oo khayrka u dadaalaan, inay maarata insha Allahu tacaala soo gurmadaan.
Qaar ka mid ah ehelada dadka dhaawaca ah ee maanta la guddoonsiiyey deeqdan lacagta ah ee ka timid ee dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka mahad celiyeen lacagtan la soo gaarsiiyey.
Gaarka noo fadhiisa 90% waa ku mahadsan tahay, waa ugu mahad celihaynaa. Khaasatan waxaan ka rabnaa bukaanka madaxa firir kuga jiraan ay macnaha si degdeg oo dhowaan ah ay iyo codsi ugu qaado, sidaas ka rabaa oon ka codsanayaa. 90% ay ku mahadsan yihiin, waana ugu mahad celihaynaa hay'adaheena samafalka gargaarka ay noo fidiyaan. Maasha alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dowladda maadaama ay deeqdana siisay, na soo gaarsiisay, waan u mahad celinaynaa.
Waa isoo gaartay waxay ay igu tabaruceen, ilaa haddana waa ay daba taagan yihiin. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Anigoo ah Maxamuud Cali Daboole Cabdulle.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho.